2017-kii reer Caynaba saddex qodob baa loo ballan qaaday. Saddexdii qodob ee xisbiga Kulmiye u ballan qaaday, mid wuxuu ahaa degmada in laga dhigi doono A ama B, midna wuxuu ahaa garoonka ciyaaraha in loo dhisi doono, midna in Caynaba biyo macaan la keeni doono. Saddexdii Caynaba maxaa laga hayaa? Waxba lagama hayo weeye. Markaa taasi waxay noqonaysaa in ballanqaad beena reer Caynaba loo sameeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Caynaba, ciyaartooyga halkan ay uga furantay afarta degmo, saxaafadda, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer degmo iyo heer qaran iyo heer gobolba, salaantaan idiin qadimay baan idinku salaamayaa. Salaan kadib, halkan galabta waxaanu ku daahfuraynaa, iyadoo ay tahay bishu 29 2000 iyo bishii saddexaad 29-keedii 2024-ka, oo Rabadaanna tahay 19, waxaynu furaynaa koobkii Somaliland oo dhan laga daafuray ee Cira Cup. Saa runtii mas-uuliyiintii iga horreysay sidii ay uga hadashay ayuun baan la qabaa. Musharaxa madaxweynena waa ku mahadsan yahay isdhexgalkaa bulshada uu inoo sameeyey iyo dareenkiisa uu inoogu soo jeestay. Qodobka kale aan reer Caynaba halkan ka baraarujinaya waxa weeye, 2017-kii reer Caynaba saddex qodob baa loo ballan qaaday. Saddexdii qodob ee xisbiga Kulmiye u ballan qaaday, mid wuxuu ahaa degmada in laga dhigi doono A ama B, midna wuxuu ahaa garoonka ciyaaraha in loo dhisi doono, midna in Caynaba biyo macaan la keeni doono. Saddexdii Caynaba maxaa laga hayaa? Waxba lagama hayo weeye. Markaa taasi waxay noqonaysaa in ballanqaad beena reer Caynaba loo sameeyey. Maantana Caynaba halkii ay taagan tahay. Weliba waxaan u mahad celinayaa golihii baarlamaanka ee hore oo geeyey Caynaba in laga dhigo marka dambe ahaa, ha raalliga ahaada, cafwan, Caynaba inay geeyeen degmadeedii in baarlamaanku madaxweynaha horgeeyey, madaxweynuhuna uu diiday in Caynaba laga dhigo B noqoto. Caynabana waxay u qalantaa in maanta la siiyo gobolnimadeediina fuul laga dhigo eena la siiyo, waayo dee Caynaba xuduudda Somaliland shalay may ahayn, laakiin maanta xuduuddii Somaliland xisbiga talada haya wuxuu ku soo ururiyey gobolka Saraar inuu ka dhigay inay xuduuddii Somaliland noqdo, oo culays kale, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni intaba in uu maanta uu saaran yahay gobolkan Saraar.